Kulanti haboon idil ahaantiinbaa daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa qayb ka noqonaya: gobolka Gedo waxa uu martigelinayaa xisadihii ugu cuslaa ee ka dhashay guud ahaanba ciidamo halkaasi ay ku kala abaabulayaan garabyada siyaasadeed ee isku haya gudaha gobolkaasi Gedo. Waxaan idiin soo baahin doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda gobolka uu iminka marayo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo go'doomiyey saraakiil iyo mucaarad ka tirsan guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo taageero xoogan ka helaya dowladda dhexe ka gadaal markii dhowaan ay isqabteen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qaarkood waxaa lagu go'doomiyey gudaha magaalada Baydhabo, halka qaar kalena loo diiday inay kasoo dhoofaan magaalada Muqdisho islamarkaana ay tagaan gudaha Baydhabo. Macluumaad kooban oo ku saabsan umuurtaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Daawada, soo dhowo. Hadday tahay markaaga kugu horreeyay ee soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya gobolka Gedo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ciidamo tirabeela garabyadu ay ku qulqulinayaan halkaasi. Haddii aynu ku horumarno, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayay ka dejisay maanta gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana la tilmaamaya in ciidamadan ay yihiin nooca cusub ee dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka dibadiisa, islamarkaana sida gaarka u tababaran. Waa nooca Gallayr loo yaqaana, islamarkaana ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaana la tilmaamayaa inay ku jeedaan islamarkaana ay maangal tahay saacadaha soo aadan inay tagaan gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, maadaama abaabul xoogan ay wadaan garabyada siyaasadeed ee halkaasi isku haya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay u biratumaysa guud ahaanba dhismaha maamulka New Jubbaland, kaasi oo looga dhawaaqayo gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay sheegayaan garabyada halkaasi ku sugan in dowladdu ay si weyn uga shaqaynayso guud ahaanba gudagelidda dhismaha maamulkaasi, taasina ay sababtay in ciidamadii ugu badnaa lagu qulquliyo gudaha gobolkaasi Gedo. Jubbaland qudheedu ma tabaryara. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeriya iyaguna halkaasi geynaya. Magaalada Doolow ayaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabeela oo Kismaayo laga soo qaaday lagu dejiyey, kuwaasi oo aada u qalabaysan islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan sita. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay hadda tahay baraka male, islamarkaana garabyadu ay maangal tahay inay isfoodsaaraan. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood inay ku sugan yihiin meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo dhowaan uu geeyey halkaasi Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka halkaasi Janan uu ciidamada u geeyey ayaa lagu sheegay guud ahaanba hakinta dhaqdhaqaaqyo military oo ay halkaasi ka wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in Janan uu guud ahaanba doonayo in awoodiisa military uu dhammaystiro, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu awood ku galo gudaha magaalada Dolow si markaasi uga dhex dagaalamo, islamarkaana maamulka Jubbaland ugala wareego. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan wafdi saraakiila oo uu horkacayay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid Cabdulaahi u dirtay gudaha magaalada Doolow. Waxaase nasiib daraa in guud ahaanba saraakiisha maamulka Jubbaland ay diideen guud ahaanba in diyaaradii siday taliyaha ay halkaasi caga dhigato. Xiisad culus ayaa ka dhalatay arrintaasi, waxaana markii dambe suuro gashay in taliyuhu uu ka dego gudaha magaalada Dolow. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay barakamale, islamarkaana hadda ay xargaha goosatay. Magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, xubno ka socda Jubbaland ayaa waxa ay ka abaabulayaan kulamo qarsoodi ah oo ay la yeelanayaan xubno saraakiil ah oo ka socda dowladda waddankaasi Kenya. Sidoo kale waxa ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay usoo dhoofaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Itoobiya. Itoobiya iyo Kenya waxay si cadiyey u muujiyeen mowqifkooda ku aadan garab istaagidda maamulka Jubbaland iyo qorshaha dowladdu ay ku doonaysa dhismaha maamulka New Jubbaland oo guud ahaanba ganafka lagu dhufanayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga dadaalaysa guud ahaanba hakinta dhaqdhaqaaqyada ay gudaha ka wadaan guud ahaanba saraakiisha Jubbaland matalaysa, kuwaasi oo guud ahaan ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey.
Sida laga yeelayo xaaladda guud ee gobolkaasi iyo sidii loo hor istaagi lahaa dhismaha maamulka New Jubbaland ee dowladdu ay gudagashay. Dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay dowladda federaalku waxa uu ku sheegay inay duulaan ku tahay maamul dhisan, islamarkaana maamul ay ka garab dhisayso. Waxa uu sheegay Deni intaasi ay ka xigaan dagaal, islamarkaana ay tahay dagaal qabiilaysan oo markaasi lagu qaaday deegaanada ay beesha Daarood degto. Si cad ayuuna u qayaxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Deni waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan deegaanada beesha Daarood ay degta ee Soomaaliya ay dulaan ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tusaale u soo qaatay dagaalka Gedo ay kula gashay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada markaasi Jubbaland oo iyagu fariisin halkaasi ku lahaa. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in dagaal kale ay ka abaabulaysa qaybo ka mid ah Sanaag. Puntlandna hore ayay sidoo kale weerar uga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay cakiran tahay, islamarkaana garabyada siyaasadeed ay si weyn arrintaasi isugu hayaan. Hadda waxaa la tilmaamayaa islamarkaana uu qorsheynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, in guud ahaanba la qaado tallaabooyin xoogan oo markaasi lagu wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana lagu hor istaagayo tallaabooyinka ay dhaqdhaqaaqyada uga beerayso gudaha deegaano ka tirsan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid ihi gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa inta tallaabadaasi ay tahay mid aanan loo qaatayn ahayn, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay abaabulayso. Gobolka Gedo waxa uu xudun u noqday guud ahaanba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waana markii labaad oo gobolkaasi uu martigelinayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladdantii ku horreysay waxa ay isku dayday guud ahaanba in gobolkaasi ay maquuniso, islamarkaana 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay yihiin magaalada Garbaharey in guud ahaanba ay xayuubsato. Wixii markaasi ka dambeeyey, Jubbaland waxa ay gudagashay qorshaha hor istaagidda damaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in ay guud ahaanba tallaabadaasi markii ugu dambeysay dowladdu ay ku fashilantay. Damacii hore ee dowladdii hore ayaa la tilmaamayaa inuu ku aasteysnaa kursiga maamulka Jubbaland ugu sarreeya. Kanina waxa uu ka dhashay damaca maamulka kursiga ugu sarreeya, waana markaasi arrimo isla leh oo markaasi ay dowladaha isxigxigay ay ku wajahayaan gobolkaasi Gedo. Waxaase la tilmaamayaa xaaladdu inay hadda xargaha goosatay, islamarkaana ay maangal tahay in tallaabooyin culus iyo dhacdooyin ay ka dhacaan gudaha gobolkaasi Gedo. Hadda waxaa la tilmaamayaa in garbyada siyaasadeed ay ka abaabulayaan halkaasi ciidamo tirabeela, kuwaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku qulqulanayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si cadihii ugu dhawaaqday dabaceeda ku aadan dhismaha maamulkaasi oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu si cadihii u qayaxay. Waxaana la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeysay in qorshahaasi ay doonayaan inay gudagalaan, halka sidoo kale Jubbalandna ay dhaar ku martay inay hor istaagi doonto damac weliba oo lagu burburinayo maamul dhisan, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba burbur loo horseedo. Waxay noqonaysaa isu biratumasho xoogan oo ay garabyada muujinayaan, islamarkaana ugu dambeyn suuro gelin kara in guud ahaanba faraka hadal uu sababo. Hadda ciidamo ayay ku daabulayaan garabyada, waxaana ay adeegsanayaan xubno ka soo kala jeeda guud ahaanba gobolkaasi, islamarkaana garabyadu ay kala abaabulayaan. Dhinaca maamulka Jubbaland waxaa hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan, waxaase guud ahaanba ka garab shaqaynayo xubno uu lafey ku jira, islamarkaana si weyn iyagu u diidan qorshaha dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale ay iyagu horkacayaan qorshaha dhismaha maamulkaasi. Fartaag iyo sidoo kale xubno kale ayaana ugu madax fiiqa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay si weyn u doonayaan in ay gudagalaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya damaceedu wuu cad yahay, halka maamulka Jubbalandna iyaguna ay caddaysteen. Waxayna noqonaysaa markan haddii aanan la helin garab kale oo soo kala dhexgala in guud ahaanba xaaladdu ay gacanka hadal isku bedeli doonto. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Markana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cadihi waxa uu uga dhawaaqay guud ahaanba inaanan laga ogolayn deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed xubno mucaaradahi, kuwaasi oo horaan qalalaasa uga sameeya gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in deegaano nabadahi maamulkooda uu joogo, islamarkaana kala dambeyn sharcihii ay ka jirto, inay yimaadaan niman siyaasiyiin isku sheegaya, islamarkaana ay halkaasi ka abuuraan xiisado siyaasadeed waa waxaan loo dulqaadan karaynin, ayuu yiri madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay madaxweynuhu in guud ahaanba aanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo mansabka guud ee gobolkaasi lagu iibsanayo, waxaana uu hoos u dhigay guud ahaanba damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan inay geysato halkaasi sarkaal iyagu matala, islamarkaana danaheeda ka shaqaynaya. Waxaana uu iska diiday guud ahaanba Cabdicasiis Laftagareen tallaabooyinka dowladda federaalku ay ku doonaysa gudagelidda dhismaha iyo sidoo kale in hadda la gudagalo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, iyadoo horena uga ballan qaaday Cabdicasiis Laftagareen in uu la gelayo xilliga ay doorashadu gelaysa Villa Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe laga gelayo. Waxaa la tilmaamaya in arrintaasi ay beertay kala aragti duunaashiyo xoogan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ku dhalisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, in guud ahaanba uu qaado tallaabooyin xoogan oo markaasi ku hor istaagayo xubnaha mucaaradka. Xubna ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa laga celiyey airportka magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo diiday inay tagaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waa labadii guddoomiye ee hore baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Axmed, waa Shariif Sakiin, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood laga celiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale xubno kale ayaa iyaguna ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa hogaaminaya Xasan Elay, waxaase la tilmaamaya iyagu inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gudaha magaalada. Waxaase qorshuhu uu yahay guud ahaanba inay dhaliyaan isbeddel xoogan. Dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen madan la yidhaahdo Maalshiil, waa kalkii hore oo ay markaasi iyagu ay tageen gudaha magaalada Baydhabo oo ay kala soo kulmeen rasaas markaasi ooda uga qaaday Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo sababtay inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho. Hadda waxa ay guud ahaanba mar kale isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba ay ugu xusul duubayaan in guud ahaanba meesha ay uga saaraan dhaqdhaqaaqiyada xoogan iyo damaca ku aadan Cabdicasiis Laftagareen in mar kale xilka uu kusoo laabto. Iyagu waxa ay ka shaqaynayaan in guud ahaanba danaha Villa Soomaaliya ay hergeliyaan, halka Cabdicasiis Laftagareenna uu tallaabadaasi kasoo horjeeda.